Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, saaxiibadeena hore adinkana isku soo wada nabad noqda adinkoo nabada, insha Allah, insha Allah. Qof walba wuxuu qabo Ilaahay baa og. Waxaa la yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Khayr Allahna sii dhammaanteen. Hayehe, alxamdulilah, annagana nabad waa kusoo kacnay, waageena nabad waa ku baryay. Welcome aa idin leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxyaabaha jadwalka soo socdo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, saaxiibadeena hore noogu xirnaa ee waqti dheer saaxiib inuu ahaa ayaan la hadlayaa. Saaxiibadeena cusubna ha iska ogaadaano, idinkana dabcan waa idiin sheegayaa. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Wax badana isbabedeli doono hadduu Ilaahay idmo uu Allana gaarsiiyo. Jadwal dheeraa soo socdo. Marka jadwalkaas dheeraa soo socdo ha loo tafaxayto, ha loo sii diyaar garoobo, insha Allah. Soo duceeyo Ilaahay inuu nala garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Xoogaa waxaan ahay, haddaan runta idiin sheego, dadka jadwalka laga qasi karo, ya qof la raadinayo oo cod loo reebayo oo fartiin halay reeba tiri oo fartiimihii inay dhegeysato tahay. Marka waqti waa tegaa, 24-ka saac wax kooban waaye. Marka jadwalkan waxaan isku dayaa, Ilaahay idankiisa waxaan isku dayayaa, iisoo duceeya inuu Ilaahay ila garab galo, inaanan ka leexleexanin. Sanadka 2021 waa dhaarsanahay. I mean, like, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaa loo diyaariyey. Aniga keligeyna ma diyaarinin, jadwal adagaa layla diyaariyey, laakiin waxaa waaye yaa dherigii walwalaaq badneeya waa food xumaada maa la dhahay. Marka sanadkan waxaan aada u jeclaystay inay dad badan jaan qaadaan, insha Allah. Idima kala gaaro, systemku waa ballaaran yahay, dabiib iyo dadaal brograamo badanaa fadhisaan, saaxiibo badan ayaa naga weheshado dhuudhuujiska noloshooda. Waxaa ognahay inay dad badan howl qabyo u tahay, wax isbedela inaynan arag. Xag Rabbiyaa laga sugaa, ibni Aadam wax ma hayo. Dhiirigelintu waa muhiim, informationku waa muhiim. Marka sanadkan noo dhalanayo, kii haddana dhaafayo oo weli aan kusii dhex jirno, gabagabadiisa aan marayno, waxa waaye kala oradaaba lagu jirabo. Dad badan dabiibka xataa meelo u jeeda iyo meeloo ka jeeda way garan waayeen. Marka sanadkan sanadkii informationka inuu noqdo ayaan jeclaysanay. Sanadkan insha Allah niyaddu ha dhisnaato soo socdo, insha Allah kheyrkiisa Allahna siiyo. Taariikhdaa lagu bilaabaa maahane sanadka Islaamka maaha, laakiin taariikhda maanta nolosha lagu maamulo ee lagu macaamilo ayuu maaragtay bilow u yahay. Marka just maadaama uu bilow u yahay, waxaanan ogahay dad badan, Ilaaha wax ogay, inay riixooyaan caafimaadkooda, inay riixooyaan farxadooda, inay riixooyaan horumarkooda. Marka wuxuu Allana garasiiyey inaan ku adeego oon information idii soo geliyo ayaan jeclaystay. Markii la qiyaasayay waxaa la yidhi 5 sana channelkan ugu eyso. Marka waxaan u malaynaa 2000 oo clip aa taalo. Si haddii loo fiiriyo, dad badanaa ka faa'iidaystay, wax badan fahmay. Alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Saaxiibtinimo iyo farxad iyo nolol ka qaaday. Dad badanna weli waxa waayaa ila garo tala fara kuma hayaan. Marka qof walba meeshuu ka cabanayana Ilaahay baa og, wuxuu riixooyana Ilaahay baa og.
Inta inoo saaxiibka, dadkii meesha ma wada fadhiyaan, sida adduunka loo joogo looma wada fadhiyo, laakiin inteena inoo saaxiibka ah ayaaba weli faanoole fare kama qodna ay tahay. Marka insha Allah 80% shaqooyinka aan wado waa yareynaa. Waad ogtihiin hadda ka hor inaan waqti dheer fasax qaatay, ilaa 2 sano oon just baashaaleyna, sheekeysanayna, isbaranayna, wax badan oo nafaqooyina la tilmaamayay. Marka waa iska sidii oo kale, laakiin hadda ummaddiiaan rabaa inaan waqti badan u diyaariyo, adinka oo aan weliba idin leeyahay insha Allah wixii nilii keeno oo talo ah, ama wixii nilii keeno cunno ah, ama wixii nilii keeno oo dawo ah doono. Haddaan saan kuugu adeegay aynan ku anfacayninne, insha Allah sida u dhow mahmaahyadan aad u jeclahay, mahmaahdii ahayd "Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa." Aniga ma aqaano waxa oo yaah oo laga wada mahmaahda, maybe xooga sheeko kalaa ka hooseyso, laakiin haddaan annaga nafaqadeena le soo qaadano, mirahaas haddii la waayo midkoo kalaa jira, waa sax. Okay, marka taas waa taasaa. Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha la baryo. Ibni Aadam wax ma hayo, niyadda ha la dhiso. Cid kaaga dhow Ilaahay ka sakow naftaada ma jirto. Qof walbana waxaan qabaa naftiisa wuu farxad gelin karaa hadduu Ilaahay weydiisto. Waxyaabaha insha Allah lagaa dhiiragelinayo waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, aqbalka marxaladaada, inaa aqbasho marxaladaada. Hadalka iskuma tootoosaa layiri, waatay Soomaali tiri, "Ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay." Marka saa wax u rabtay markaa weyso, ama hanaankaa ku faraxsaneed markaadan hore u helin, Ilaahay baa og wax kuu dhimane, waqtiga soo socdo waa sha'ni dhiman, Ilaahaana og. Laakiin maanta xaqiiqadii sida kuu muuqato haddaadan helin sidaad rabtay, haddii ibni aadanaa nahay afkaa dhuudhuubeynaa, sax? Marka waxaan isku dhiirigelinaynaa inaanan waqti lagu bixin af dhuubdhuub ee waqti lagu bixiyo dhuudhuujis insha Allah. Ducadiina Allah ii aqbalo, ana ducadeeda Allah idiin aqbalo. Ani waa qiyaasi karaa baahida qaarkood aad iyo aad iyo aad iyo aadaa loo dhararoyaa. Waxay noqotaba wixii khayra oo xag Rabbi laga sugaayo, jacaylka loo qabo waa qiyaaseynaa. Marka insha Allah saasaa jeclay si ana iisoo duceeya. Markaa dadkii ay haystaan ciwaanada lagaa helo soo raadis waa imaanaa. Marka say insha Allah u suurta gasho 80% barnaamijyada idiin daadiheynayo, saa adinkana xagga kale uga dhagaysataan, anigana xaggan howshiina idinkaga wado. Hadday noqoto in laysoo raadiyo, aniga go-aankayga inkasta oo yaa steerinka layla wado, waxa waaye xilliga aan nasanaa bas lee message furaa. Haddaa message furo ama fartiin aan furo oon dhageystana, tii iqusaysaa kasoo jawaabaa, tii kalena nambarka Soomaali weynaa siinaa, si maalinta Sabtiga ah aan nambarkaas kale u imaatid. Simple, hadalku haba koobnaadaba. Adinka lee dhahdeen hadalku ha yaraado, howsha ha badnaato, sax? Tiiyaabana haysataba kasoo qaad, tiiyaana haysato. Allaha noo kaso. Waa ku hawo weynahay ama waa ku rajaynaynaa Ilaaha weyne waaxidehe inaan howl idiin qabano. Marka howshiina Allaha fududeeyo, khayr Allaha idin siiye. Sanadkan hadda dhammaanayo maahane, kiisi kasii horreeyay 2019 aa laga bilaabay in la yiraahdo xasil waxa lagu raadiyo tartiibtaada. Qaarkiin waa ogtihiin, qof walba oo ila soo xiriiro tunkaa saara jiray. Markaasaa buuqa, waxa isqaqabsiga, eedda, telefoonaan dhulka loo dhaweynayn, barnaamijkii oon wadi waay. Heer waxaan gaaray waxyaabaha qaarkood aan ka tago, like meelaha qolalka laga hadloo kale aan ka tago, guruubyadii aan ka yaraado. Waxawaaye waa lay riixay, aniga dhan dhinacaan u batay. Marka haddii inaan soo yaro noqdaan rabaa insha Allah, meelaha layga heli karaa oon ku badnaan karaa, Ilaahay baa wax og. Laakiin listiga waxaa ku jiro Telegram, Telegramka inaan fariisan doono. Adeega online lagu diraayo, like shop online with Mamawana ama do shopping online with Mamawana, inuu badan doono, because dadka qaar ma ila soo xiriiri karaan. Anaaba dhahay completely iga raali ahaada, like ila garo, ya ila garo oo dhan ma la qaabili karo. Marka wixii u roon ila garo waxa waaye ya derbigaa loo saaraa, derbiga adduunkaa loo saaraa. Wixii la diraayane informationa la raacinaa, si haddaad u bareerto adoo wax og ah u bareerte. Marka wax bilaa faahfaahin ah ma soo bixi doonaan ama ma badnaan doonaan. Dadkii ma wada akhriyaan afka qalaad, marka af Soomaaliya la raacinaa. Haddii aad luuqad kale taqaanid ood usii bedelatidna saad usii fahanto, insha Allah. Badi brograamada wuxuu ku bixi doonaa adigana dhageyso, fahan, raadso. Mahmaahdii ahayd, insha Allah waad ogtihiin, raadso waxaan ka wadaa isdabar. Marka insha Allahu kheyr, waad ogtihiin mahmaahdeeni ahayd, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka ani keligay le wax inaan qabta ha iiga sugin, adigana wax qabso. Ilaahay wax kheyr laha kuu qabto, annaga dhan ha noo qabtee, duca layskama reebe. Marka waa idin salaamaa, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa ka xumahay haddii service oo aan samayn jiray aan joojiyo ama aan gaabiyo, waa ka xumahay, waayo waa tii la yiri qayle yeertaa nin bay kheyr u tahay. Brograamka iyo jadwalka soo socda waxaa laga yaabaa dad badan inay ka duceeyaan, kuwo kalena inay afka dhuudhuubaan ay dhahaan maamaana saas inaa wax yeeshid meehin. Markii ani ma ku ogi qof cusub oo hadda kabacdi na soo galaya maa tahay, qof sanado nala joogay maa tahay, ani ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegi karaa uun in jadwalkii wax laga bedelay. Marka raalli ahow, insha Allahu kheyr. Waxaan kaloo idiin sheegaa xagga coachinka inaa adi isdabartid. Haddaa programkaas gashid inaa isdabartid. Maxaa isku dabaree? Wixii iswata markay kuu soo galeen meel dhigo. Maanta diyaar haddaa ahayn meel dhigo. Waa ku mahadsantihiin walaalaha hadda micnihii fahmay, u bogay, maasha Allah, tahniyad kasoo diraayo iyo farxad, kheyr Allah idin siiye. Marka siday noqotaba systemka self serviceka ah oo naftaada aa u qabsanaysid sideedaba waana anfacaa, ama aan kula shaqeeyo ama yaan kula shaqeynay ama saaxiib ila noqo. Hal maalin hal program haddaa dhegaysatid, Ilaahay idankiisa inaa adi isdabirtaa waa fiican tahay. Aniga marka waxaa idiin ogolaaday, maadaama dadka qaarkood ay leeyihiin maamo waqti dheeraan kugu xirnaa, dadka inaan ka gaabiyaan filaa. Gabdhaha qaar inuu dadka markay wada hadlaan hadalkooda waxbaa kasoo baxayo, waxay ku leeyihiin habreere dad kaloo kugu xiran oo xoogaa wax faahfaa'iidaan arkooyaa. Hadda dadkii heesay wax u xalliyeen adiga ma ogid, waxay gateen ma ogid, wixii wax u hagaaga le arkee. Ani anoo meel iska fadhiyo, qof wejiga oo huruud iyo wax soo mamarsoo meel soo fadhiya haddaan arko waa fiiri karaa le. Haddaase maalinta dambena aan arko, shalayaaba arkee, maanta anigana wax ma qabsadiyo. Haddaa qof cilaan u marsan yahay aan arko oo maalinta dambena aan haddana fiiriyo, ee shalayaaba cilaankii arkee maanta ana ma saartiyo. Haye, dadkii waxbay qabsanooyaan. Haddaa soo riboodo dadkii waxbay helooyaan, ee dadkii ayaga u kaceen. Soomaali lee tiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Meel haddaa iska soo fariisatid maxaa kuu qabsoomaa? Waqtiga wuu soconaa, tik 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 tik. Hay, shalay shalay ahayd waa ku dhaaftay, maanta maanta waa beri, beri waa saasay u soconee. Marka haddaa aragtay wax ma qabsoomayaan, waa inaa wixii qabataa asa ficil ahaan. Midda kale, insha Allah, waa inaa Ilaahay baridaa. Midda kale ogow, insha Allah, waxa waaye dadka dhan isku situation ma aha, waxay iska xalinayaan ma naqaano. Qofaa ii imaana wuxuu ku leeyahay aniga xagga quruxda iyo hanaanka isdhuudhuujinta iyo aanba ku raad joogaabo, ila garaaca albaabka soo gargaraacooso da'waaya. Qof kalaa kuu imaanaa, habar xale maseexa, nabaraa igu dhegan, marmar nabaraa igu kaco, cudur calooloo ka bilaabo maa layidhi, caloosha ay xanuunayso. Haye, caloosha xanuunkeeda in la kala qaadqaadaba.
Qofkii in wax laga barto waa iyo calooshiisii. Maaha wuxuu cuno leh iyo in dawo lagula ordo leh ma aha. Qofkii waa in la wareysto. Mararka qaar calool xanuunka waxaa keena niyad xanuun, niyadda in la dhiso waa qofki in wax la fahansiiyo. Wax kheyr la Allah nuurka noo saaree. Marka qof walba wuxuu iska dhuudhuujinayo qofka kale waa ka duwan yahay. Laakiin dusha haddaa uga soo dhacday, heblaaya labadan beri labisato, heblaaya Ilaahay waxaa siiyey, heblaaya saase hay, anigaba kula midaanahay, qof isdhuudhuujinaya ujeedaa. Ilaahay hala garab galo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Annagana dhinaca iska dhuudhuujinayno, Allaha noo kaalmeeyo. Marka waa laguu dadaalaa intii laga gaaro. Targetaa la dejiyey, ma ogisaa u riixi doono, laakiin 80% haddii break lay siiyo, waxaa u maleynaa xoogaa waa la riixi karaa. Team adagna waa ka dambeeya barnaamijyada ila riixaya insha Allah. Waana ogtihiin barnaamijyada markii lay diyaariyo waa iska soo daba dhadhacayaan. Marka insha Allah waxa waaye dad badan oo waqti u haynin programmada inay ila riixaana ila riixi doono insha Allah. Marka ka faa'iidaysta adinkane insha Allah. Waxaana sameysaa ama aad sameysiin haddaa awoodiin, saaxiibada igu xiranow, insha Allahu kheyr, duceysta. Wax allaala wixii niyadaada kusoo dhaco ka duceyso, shartooda ku duceyso, khayrkooda. Waayo informationka wuxuu kicin karaa hamigaaga. Hamigaaga markii la taataabtana waxa waaye muujada meel kale ku geynay. Waxaa laga yaabaa adigoo iska akhbaar mooge oo meel iska fadhiyo in wax lagu xasuusiyo. Hay, wixii waxay yihiin wax oo la bedelaa. Waa adag tahay nolosha markii la bedelaayo. Shaaxa aragto cadeyska ma layska dhaafi karo, qaxwada ma layska dhaafi karo, waa laysku dhex wadaa. Wixii ka imaanayay, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, markii laguu sheego wixii in la kala bedelay rabtaa. Wixii lagu bedelayay Allah noo soo dhiibo, inaa micnihii fahantid, Allah kuu kasi inaa qaadatid. Haye, aadaa layskugu soo dhawaanaa. Haddana weli waxaa laysku dayaa hadalkii inaan la qayaxinin, inaan yaa diirka laga qaadin hadalkii, in xoogaa yaa laga leexleexdo. Waa aragteena umaleynaa, kheyr Allah siiya dadka qaarkood oo yaa aaladda ku jiro, hadalka ma dhaafayaan. Waxa waaya wax walba waa la biyaaninaa. Marka annaga waxaa isku dayaynaa hadalka inaan yara dadadabno, adigina aa kasii dhex faa'iidaysatid. Ilaahay tiir adag ha naga dhigo. Hayehe, waa ka biibaa saaxiibada inaan jeclaayo. Isku soo duceyn wanaagsan, isdhiirigelin wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa, caafiya caafimaad. Jadwalkeena quruxda badan ee soo socdane gambarkaaga usoo jiido. Meeshaana member haddaa ka tahay, si fiican bustahaadii green teagaaga usoo qaado insha Allah. Haddii ma aragtay aanagu cusub tahayna, welcome. Haddaa hore u fadhidayne, 2021 si fiican usoo tafaxeedo. Meeshaan waxaa ka dhacayo yaa ila garo, laakiin Allaha noo kaso, Allah noo kaso. Shani dhimo waaye inaa caafimaad ku daadaheyno iyo in laga duceeyo. Sanadkii ducada Allah nooga dhigo. Awal waa ducey jirnay, haddana inaa sii duceyna Allah nooga dhigo. Waxa ugu badan oo ugu fiican oon aniga aad ugu rajo weynaa waxay tahay dhinaca cafiska. Ani naftirkeyga dad badanaa baloogi jira 5-tii sanoo lasoo dhaafay, dad badanaa ka leexleexa jiray, dad badanaa ammaan isii dhahay, dad badanaa i wareeriyey. Marka dad badanaa waxay ii qirteen inay weynaadeen, inay garaadsadeen, inay hadda i fahmeen inaan dantooda inaan u taaganahay ay arkeen habeenii maalin, inay ii soo duceeyaan. Marka anigana is time Allaha ii kasee aan soo dhaho iska kii cafiya. Anigana sorry, qof iska daalan oo howl badana ahay, anigana iska kii cafiya. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxaan kaloo idiin sheegaa, waxaa idiin bilaabaa in aan luuqa wax idiin gelgeliyo. Fiidiyoyada qaarkood waa kala daahay ama ma gelini, waa gelinaana waa dhahay, raalli ahaada. Waxaan isku dayaa fiideo walba sidii xoolo la qumina inaan daba socdo. Yaahe, kii horta live commonkiisa live buu dhex taaganahaybo, kii kale oo saanoo kale soo galayane marmarkoo nasanaayo laga yaabo inaa commonka kuugu imaado. Laakiin adi common maxaaba ka rabtaabo? Commonkaaga ha noqdo salaan iyo duco ah meesha noo dhigaysid. Su-aal inay soo baxdaa dhici karto, su-aashaada iyo hay live markaa soo galo iyo soo dhiib insha Allah. Haddii commonka la dhigo su-aalna, Haddaan helo waa kasoo jawaabaa, laakiin mid ii sameeya asxaan, maadaama isbeddel ah sameynayno, yaa lay eedeynin. Iisoo jawaab, iisoo jawaab. Adi haddii iisi kula tahay, ani iisoo jawaab markaa maqlo qalbiga i xanuuna. Waxaan u maleeyaa qof oo meel soo yuurara oo maanta oo dhan ani isugaya jawaabteedii. Marka please, culeys ha isaarin yaahe. Dadka qaarkood waxa waa kelmadaha qaar waa ka tan badiyaan. Soomaali oo maanta oo dhan haddaa qaaq leedahay kaa qoraynin, ani ma ihi. Xoogaa yar aanba kasoo jawaabin haddaa rabee, culeys ha i raacin. Marka culeys yaa lay raacin, aan isku soo jawaabna ma xumo. Ani waxaan kaa codsaday, adigana meeshaas dhig haddaa soo geshid luuqa iyo wax lamide. Haddii channelka aa imaanane, tartiibtaada yaahe. Xoogaa yar wallaahi aniba waa dareemaa qofaa su-aal weydiiye oo ii jawaabeyni xanuunay leedahay. Raalli ahoo, iska kii cafi, iska kii cafiya. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waxyaabaha oo adeega ahne waxaa sameysaa insha Allah waanooyinka dhageyso, sida adeega iyo isbedelka iyo isnafaqeynta iyo is-ogaashada kulli aa u fahanteed. Waanada horta dhageyso, markaa micnaha uu ku dego dantaada u kaca. Midda kale, insha Allah, ogow, haddaa qof Soomaaliyeedba tahay, dabeecadaha Soomaaliyeed qaar waxaa jiro oo wax inay soo galaanba ogoleen, like even fikrad isbeddel yar waa boodaan, waayo waxeena dhanaa waxay iska yihiin wax kooban. Marka inaa fahantid waa fiican tahay. Xataa haddaa soo weynaatay, weli ma lagu ogolo. Ilaah weyno waaxidee, waxaad adiga markaas wixii la sheegaba inaad wax ka fahanto ma la ogolaanayo. It's gonna take a long time intaad dareentid wixii isbeddeloo dhan iyo wixii oo anfacadoo dhan inaa xorriyadaada u maamulaysid. Dadka isku mid maaha. Gabaraa iska shaqaysato, wixii fiicanoo la sheegabo sii dabagasho, soo akhrisan karto, luuqadihii u sahlan yihiin, wixii gadan karto, baroobee karto, wanaag hadday kala kulanto Ilaahay ugu xamdi karto. Meesha dadka qaarkoodne wixii la sheegay arkaan ee qof kale leeyihiin iigad waxaan amiin qarash ma haysato. Maanta markaad tiraahdid saliidan iigad, oo maanta tiraa kaniinkan iigad, waxaa la yidhi baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa. Marka waa inaa horta waanada fahantid sida ugu sahlan oo danahaada ku macaamili kartid insha Allah. Marka howlo badanaa noo soo socdaan. Allah kuu kasa adigana haddaa saaxiib nala tahay inaad tartiib noloshaada ku macaamishid. Waxaa la sheegayo oo la leeyahay qabso, gado, cun, cab, caafimaadku ceesh, waxyaabaha qaar gurigaageeba yaalaan, waa ka maarantaa in wax lasoo gadaayo. Hadda daa liima dhanaan iyo tuun iyo aan ka hadlo, laga yaabo jikadeeday taallaa, sax? Qof ma dhehaysa tuun ii soo gad, liima dhanaan ii soo gad, already waaba haysataa, sax? Saasoo kalaa rabnaa. Marka aad interest waxaa u saareynaa wax adiga free ku ah, Ilaahay daawaha kuugu daro yaahe, saa hadhowna oo lagu dhidhibsaninbo. Midda kale, interest waxaa saareynaa inaa adi Ilaahay barisid, inaa adi isku kalsoonaatid, inaa adi wax qabsatid insha Allah. Wixii dhiirigelin dhinaceena Allaha noo soo dhiibo, soo duceeye. Adigana waxaa faa'iidaysid Allah kugu guuleeyo. Hay, I love you, I love you, I love you kulligiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Soo duceeye sanadka noo dhalanayo dad badan Ilaahay inuu guul ka gaarsiiyo meeshaaneeto, iyo farxad iyo yaa kalsooni iyo saaxiibtinimo inaan ka qaadno iyo kheyr badan oo lasoo koobi karin. Allah noo sahla, caafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.